Ammaankiisa waxaa ku baxo dhaqaalo aan caadi ahayn, waxaana loo ilaaliyaa sida Kim Jong Unkii Kuuriyada Waqooyi. Musharax madaxweynaha Galmudug ee sanadkan ugu cadcad ayaa saamayntiisa durba laga dareemayaa geyiga Soomaalida. Musharaxan cagaha waaweyn ee marla aragga ah ayaa ku soo bandhigay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhoolotus nuuciisa oo kale aana horay loo arag. Musharax Macalin Marduufa Murqa Dhuubane ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay waxqabadkiisa. Kada Hobyo ayuu macaanaynayaa. Sidoo kale qof kasta oo reer Galmudug ahna tubo cabitaan qudaar ah ayuu guriga u gelinayaa. Mashmash, sambuus, malmalaado ayuu siinayaa qoys weliba oo reer Galmudug ah bisha 1deeda.
Shacabka Galmudug sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha.
Waxa uu galley iyo raashin loogu talagalay xoolaha siinayaa xoolodhaqatada Galmudug, isagoo la tacaali doonaa caafimaadkooda xoolaha.